Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha leh hawada nagala socotay meel kastoo daafaha dunida aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Saab aanu kaga qaadayno afhayeenka guud ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee dalka Britain, mudane Maxamed Cabdi Aadan Raambe, oo toddobaadkii dhawaa uu soo gaadhay magaalada Hargeysa, fursadna aan u yeelanay in uu nagu soo booqdo stuudiyaha telefishinka caalamiga Saab uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Maxamed, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka caalamiga Saab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaanba shaqaale weynaha TV-ga Saab aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, khaasatan saaxiibkay Maxamed Daacad. Waan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay inaan kula kulmo aad iyo aad.
Aad baad mahadsan. Waraysigan waxaynu si gaara aynu uga eegi doonaa xaaladaha iyo hababka kala duwan ee ay xisbiyada Somaliland ka jira ay uga shaqeeyaan guud ahaanba dalalka dibadda, gaar ahaana dalka Ingiriiska. Maxaa caqabadee jira, maxaa horumare ay sameeyaan? Waxyaabaha kale aynu kaga hadli doono waxaa kamid a intuu waraysigani socdo, maadaama xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye uu xukuumadda ka dhalatay ay haatan ay kusii dhowdahay muddadii 40 bilood ee ugu horreeyay xukunkeeda ee 120-kii cisho ee xukuumadda halbeega uu ahaa, maxaa muddadaa qabsoomay, maxaa dhiman, maxay tahay in laga barto guud ahaanba xaaladihii kala duwanaa ee lasoo maray. Waxyaabaha kale aynu eegi doono waxaa kamid a maxaa xukuumaddu intaa ay qabatay. Waxyaabaha kale aynu intuu waraysiga aynu ku guda jirno aynu si gaara u dul istaagi doono waxaa kamid a guud ahaanba xaaladda dhaqan dhaqaale ee wadanka iyo xaaladaha siyaasadeed. Ugu horreyn Maxamed, waxaad bal aniga iyo dadkana daawanayaba sawir guud naga siisaa habka ay xisbiyadu ay uga shaqeeyaan wadamada dibadda, gaar ahaana dalka Britain ee aad degan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daacadwala, aad baad u mahadsan tahay. Runtii saddexda xisbi ee qaran ee Somaliland ba, xisbiga Kulmiye, UCID iyo Wadani, saddexduba waxay laama ku leeyihiin qaaradda Yurub. Anigu waxaan si hoose uga warrami karayaa xisbigan ka tirsanay Kulmiyan, waaye afhayeenka guud ee xisbiga Kulmiye UK. Dhowr wax baa xisbigu u qabtaa. Horta xisbigu marka la eego xisbiyada kale waa xisbiga ugu ballaaran ee UK ka jira xisbi ahaan. 14 laamood oo aada u waaweyn oo aada u xoogan ayuu leeyahay. Kolley waad ka dheragsanto, xafladaha waaweyn aanu qabano inta badan TV-yada waa laga soo daayaa oo dad badan way la socdaan. Xisbiyadu markaad eegtid guud ahaanba UK dee lagama codayo, halkan baa laga codaya, laakiin maxay faa'iido leeyihiin ay waddanka iyo dadka u qabtaan? Xisbiga Kulmiye waxaa laga asaasay 2002-dii, 2003-dii baa laga asaasay UK markii ugu horreysay. 2002-dii baa laga asaasay markii ugu horreysay laga asaasay. Constitutionkiisa markaasaa la abuuray, dastuurka uu ku dhaqmay xisbiga Kulmiye iyo laantiisa UK.
UK.
Ilaa intaasna doorashooyinkii kala duwanaa ee xisbiga u galay qeyb aada iyo aada u weyn ayuu ka galay, hadday ahayd tii 2010-kii, tii 2003-dii iyo tii labadii kun iyo imika 17-kii. Intaba qeybo aada iyo aada u laxadle buu ka qaatay, hadday tahay dhaqaale ahaan oo mar walbaba asadka aanu xisbiyada kala dheernahay ama hantida aanu dheernahay waxa weeyaan qurbajoogka xisbiga oo ah dad mutadawiciina in badan usoo jeeda inay xisbiga guul gaarsiiyaan, dadaan askar ku tilmaami karayo, sababtoo ah Yurub iyo UK way ka duwan tahay xaaladahoodu xaaladahan wadankeenan oo kale. Waxaa laga yaabaa imika markaad wadanka joogtid waqti aad iyo aad u fara badan inay dadku haystaan, laakiin halkaa waqtigu aad buu cidhiidhi u yahay. Qofka waxaa laga yaabaa inuu family uu ku cidhiidhsan yahay, reer leeyahay oo caruur leeyahay oo mas-uuliyad dheeraada, waayo wadan waxaad joogtaa dhaqankii wax waliba ay kaa soo horjeedaan oo aad u baahan tahay inaad ubadkan dee Ilaahay mas-uuliyadka kaaga dhigay aad dee ilaaliso dhaqankoodii, diintoodii iyo waqtigooda aad ku ilaaliso, aad maalin walba aad daba taagnato. Waxa maalintii lagu soo shubo lagaaga baahan yahay wiig sabtidii iyo xaddii iyo inta yar ay kula joogaan inaad ka shubtid oo adna intaadii aad carruurtii aad ku gurtid. Marka dagaalkaasi uu jiro, kii dhaqaalaha jiro, dadku dee ay u halgamayaan noloshii iyo siday uga midho dhalin lahaayeen, ay dee u shaqaysan lahaayeen, ay halkanna wax u tari lahaayeen, iyaguna wax tarsan lahaayeen, dadkoodii iyo dalkoodiina waxa ay tari karayaan ay taraan. Iyo tii kale ah, anigu taydii waan ka soo baxay, reerkayga waan ku filanahay, ubadkayga waan ku filanahay, laakiin maxaan dalkayga aan u qaban karaya? Taasoo ah halka aanu xisbiyada aanu kasoo galno, ah qofku uu fakarayo odhanaya dee xisbigan aan ku jiraa waxaan rajaynaya inuu wadankayga iyo dalkayga iyo dadkayga uu wax ka bedelo. Marka waa inaan contribute gareeyeen anigu, hadday fakar tahay, hadday lacag tahay, hadday si kale si kastan anigu wax ugu dari karayo, aan in yar haba yaraatee inaan anna aan geeyo. Marka inta badan sidaas marxaladiisa guud ay yihiin. Marka inta badan waxa weeyaan dee waxa ugu faraha badan ee laga filaa waxa weeyaan waa dhaqaale.
Xisbiyadu ay dhaqaale ay soo geliyaan, ay u soo diraan gudaha, ama ha yaraato ama ha badnaatee, laakiin dee marmarba halka dollar uu micno sameeyaa. Qof shaqeeyo oo shaqaalo ah oo subaxii jarmaado waxa soo gala uu yaryahay, hadduu 10 ku siiyo, hadduu 20 ku siiyo, wax weyn bay adiga kuu tahay. Waayo maaha lacag nin dukaan haysta ama meherad haysto weyn uu keenay, laakiin qof yaroo iska dan yaroo iska shaqaysto, dee nolol maalmeedkiisa eryada inta yaree soo gashay biilka reerkiisa iyo kuwii gudaha u soo diri lahaa uu kaaga jiro, micno weyn ayay noo sameeyaan. Dhammaanna waan uga mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee juhdiga badan geliya ee dhaqaalaha badan dee u soo hura xisbiga. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Ta kalena waxa weeyaan dee xisbigii waxa uu u baahan yahay platforms iyo inuu tviyadii iyo saxaafadihii iyo qaybtaasna inaanu qayb weyn aanu ka qaadano. Mar walbaba aanu xisbiga iyo calankiisi aanu shaashadaha tviyada aanu ka muujino si aanu saameyn ugu yeelano dadkii gudaha oo aan ugu yeelano.
Haye. Okay.
Marka inta badan shaqooyinka iyagu meelahaas uga urura iyo wixii kale experience ama khibrada halkaa laga dhexlay ama aqoona ee aanu ku soo kordhin karayno xisbigii ama hal abuura inaanu iyadana aanu soo bandhigno.
Way. Waan gartay.
Intaas ay shaqooyinka iyagu inta badan ay ku kooban yihiin guud ahaan.
Waan gartay. Maadaama aad joogtaan wadamo inoogu horreeyey nidaamka xisbiyada badan iyo habka dimuqraadiyadda, xisbiyada kale ee ka jira wadamadaas maxaa aqoonaad ka barataan, maxaa xidhiidha idinka dhexeeya?
Xidhiidho fara badan oo xisbiyada aan la leenahay way jiraan. Dad fara badan oo laga yaaba inay xisbiyada wadankaas iyo xisbiyadeenaba ku jira ayaa laga yaabaa inaanu baarlamaanada la kulano laga yaabaa, laakiin dee wax la isbarbar dhigi karayo iminka maaha dimuqraadiyadeena iyo dimuqraadiyad 100 sannadood jirtay, wax la isbarbar dhigi karaya maaha.
Haye.
Laakiin markaad eegtid intay dimuqraadiyadeena ay jirtay iyo inta aynu qaadnay, raadka aynu qaadnay inta uu leegyahay, runtii waa wax lagu farxi karayo, lagu faani karayo, waana wax wanaagsan.
Waan gartay. Maxaa caqabada ah ee aad is leedahay way haystaan madaxda xisbiyada Somaliland, gaar ahaan xisbiga Kulmiye ee dibadaha, ee aan gudaha halkan ka jirnin, madaxda halkan aan haysan?
Caqabaduhu way iska fara badan yihiin.
Haye.
Qur baa la joogaa, dad baa laga mas'uul yahay oo dee wadankii aad carruur iyo ubad baa laga mas'uul yahay. Wax laga yaabaa anigoo kale markaan iska soo qaadaya, dee waxa ugu badan waxa weeyaan dee aabbaan ahoo carruur baan leeyahay, mas'uuliyadoodii baa saaran. Waan shaqaystaa oo dee shaqeeyo waxbarashaan ku jiraa. Haddana anigoo intaasoo dhan ku jiraan, haddana waxaan isku dayaa inaan waqti aan u gooyaan ku idhahdaa. Soomaalidu maxay tidhahdaan? Raganimadu waa inta dantaada adiga kaa soo hadhaa raganimo, ma fahantay?
Haye.
Dee inaad weelaysid aad tirahdid, ma ogtahay, war waxaasoo dhan baan contribute gareeya, laakiin haddana weli waxaan diyaar u ahay inaan waqti aan geliyo waddankaygii, aan wax ku celiyo.
Haye.
Ta kale waxa weeyaan dee dadka inta badan waxaa loo daba taagan yahay waa dhaqaale. Dhaqaaluhuna sidaynu ognahay waxa weeyaan qofka naftiisa marka laga tago waxa soo raaca waa la jeclo iyo dhaqaale.
Haye.
Waxaad doonaysaa intaasoo qof inaad ku qancisid inay xisbigan wax taraan, inay dhaqaale ku bixiyaan, inay taasoo wax fara badan ay kaaga imanayaan. Aadan dee haddaad dibadda aad ka joogi lahayd
Aana dareemeyn.
aadan la kulanteen.
Haye.
Wax kaloo ka mid a dee khaasatan dadka inta maamulka haysaa, socdaallo fara badan oo la gelayo, laga yaaba la leeyahay sabtidan laan heblaayaa shir qabanaysa, waa inaad safartaa tagtaa, habeena ku dhaxdaa, adigoo danaha iyo dhani beelahsan yihiin. Marka struggle uu halkaa ka yimaadaa. Marka caqabadaha noocaasi way iska jiraan. Laakiin waa wax u baahan commitment iyo inay dadkan shaqada ku jira ay yihiin dad daacadka ah.
Ka go'naanshiyo badan.
Kolley tiimkan aan ogahay ee UK na waa tiim aad iyo aad isu haysta, daacadka arrintooda, xisbiga inay horumariyaan, xisbiga inay meel gaarsiiyaan, waana ka muuqataa guulahay gaadheen iyo xisbiga siday xisbiyadii kale oo dhan ay dibadda u dhigeen ee UK aad moodid inuu yahay xisbi Kulmiye ku calaamadaysan.
Waan gartay. Sanadkiina dhaafay dabeeqadiisii waxaa waddanka ka dhacday, gaar ahaan bishii November 11aad, doorasho aada loogu loolamay, dad badan ay aaminsan in si weyn loogu kala qaybsamay, dad badanna ay aaminsan ay ku eedeynayaan xisbiga Kulmiye in uu abuuray saaxad keenaysa in dadkii aara xisbiyadii afkaar iyo mabaadi aan lagu kala raacin, laakiin hab qabli lagu kala raaco. Xisbiga Kulmiye wuu guuleystay, madaxweynihii waa la dhaariyey, xukuumad cusub buu soo dhisay. Xukuumadda cusub uu soo dhisay hadda waxay cagaha la sii gelaysaa 120 cisho. Maxaad is leedahay muddada intaa leeg ee saddexda afarta bilooda in xukuumaddaas way qabatay?
Ta hore aan ku yaro noqdo, laba u kala qaadaynaa. Midna waa waxqabadka boqol iyo Intaa midna waa intaad aaraarta ka dhigatay ahayd xisbiga Kulmiya waxa uu soo bandhigay doorasho lagu kala kalsoon yahay ama dadka kala qaybsay.
Haye.
Runtii isma lihi anigu taa waan ka duwanahay.
Haye.
Xisbiga Kulmiya waxaan aaminsanahay inuu afkaar cadcad uu la yimi, inuu barnaamij siyaasadeed qayaxan uu la yimi, inay aanu isagu ahayn cidda yani bulshada kala jebisay, laakiin anigu aan u arka inay xisbiyada kale mucaaradka, khaasatan xisbiga Wadani, ay ka timi arrintii oo aan u arkay leadership failure wax la yidhahdo inay ka dhacdo, hoggaankoodu aanu aadan moodaysa inaanu u bislayn guuldarrada.
Haye.
Waayo xisbiyadu waa xisbigu marka uu tartamayo guul iyo guuldarraba dee waa inuu usoo diyaar garoobaa.
Waan gartay.
Isla markaasna ma aha marka guushu dhinaca ay raacdo, waxaa looga baahan yahay hogaamiyaha xisbiga laga guuleystay inuu qeyb libaax leh uu ka qaato dadkiisa siduu ugu soo dabaali lahaa midnimada, wadajirka iyo walaaleynta. Kaba soo qaado kale, ilaa iminka intuu madaxweynuhu 120-ka cishaad sheegaysid, tiraba lix jeer buu la kulmay hogaamiyaha xisbiga Wadani iyo UCIDba. Intaasba waxa uu kala hadlayay waxay ahayd sidee wadanka loo mideeyaa, sidee dee inagu dee doorashoo dhan xag xag bay leedahay. Yes, dhaqaalo badan baa burburaya, hanti fara badan baa burburaysa, dad baa la hiyi kicinaya, dad baa laleeyahay inagaa guuleysanayna. Intaasoo dhan hogaamiyaha waxaa looga baahan yahay marka laga guuleysto inuu dadkiisi isagu uu bogsiiyo oo xanaftii iyo nabaradii uu weliba qoladan guuleysatay isagu ugu horeeyaa si cidi guuleysatay. Laakiin taasi waxaad aniga ii muuqataa inuu hogaamiyihii xisbigii Wadani uu baarashuud ka goostay dadkiisii iyo diyaaraddii, oo dadkii ay haabayaan, oo dadkii yacni weli ay taagan yihiin halkii doorashada. Weli intuu hogaamiyuhu soo istaagay ma odhanin waynu guuldaraysanay, xisbi yar baynu ahayn, si wanaagsan baynu u tartarnay, number wanaagsan baynu keennay, mustaqbal wanaagsan baynu leenahay, waynu gaari doonaa halkii aanu dadkii aanu kasoo ragin. Laakiin isagiina inuu dhinac u gortay dadkii caadifadaysanna weli ay meesha joogaan, weli ay ku jiraan dagaalka iyo saaxaddii ay ku jiraan.
Haye.
Marka anigu xaggaasaan u sawir saarayaa. Tan kale waxqabadka, waqtigu aad iyo aad buu weli u kooban yahay. 120 cisho maaha waqti badan oo dowlad lagu tijaabin karayo. Laakiin meel yaroo keliya haddaan kaa tuso, Daahir Riyaale, ilaahay haa sharfay, madaxweyneheenii hore, maalintii uu xilka la wareegay ciidamada Somaliland waxa ay joogeen Oog bay joogeen.
Haye.
7 sannadood markuu joogay ciidamadu waxay joogeen Laascaanood. Waxa uu socday 120 kilomitir oo keliya.
Haye.
Axmed Silaanyo waxa uu ka kaxeeyey Laascaanood, waxa uu geeyey Gambadha, waxa uu socday 70 kilomitir.
Haye.
Waa 7 sannadood oo kale.
Haye.
Muuse Biixi isagana 40 cisho joogin, waxa uu jiray 40 kilomitir.
Haye.
Markaad isbarbar dhigtid waxaa kuu soo baxaysa dee gaabka intaa la eg ay xukuumaddu jartay.
Haye.
Marka waxaan odhan karayaa wax fara badan bay xagga ay ka qabato, waqti fara badan ku qaatay hogaamiyayaashii ka horreeyey inay ku gaadhaan inuu isagu ku gaadhay. Waxaan rajaynayaa waqtigan aada u fogeynaa inuu 70-ka kilomitir ee dhimanna inuu waqti yar uu ku gaadhi doono.
Waan gartay.
Markasti waa guul weyn oo qarankan usoo hoyatay. Dee Somaliland in badan bay gurguranaysa, laakiin inay maalin sida libaaxa u boodo, hogaamiye boodi karaya uu hogaanka u qabto, marka waa wax weynayaan. Dhinaca kale, yes, waxyaabo fara badan oo la qaban karayo. Dadkeenu markaad eegtid inay markay wax qiimeynayaan waxaad moodaa inay doonayaan un inay yidhahdaan kaba soo qaado kale de yani project yar oo kale in la qabto. Laakiin marka dhinaca kale aad ka eegtid madaxweynuhu waxa ugu badan ay imika aad moodaa inay hawsha ay geliyeen maxaa qorshe siyaasadeed sidee loo dhisaa, inay dhisayaan qorshe siyaasadeedkii. Markaad eegtid Muddada dheer iyo muddada gaabanba, iyo sidee istaraatiijiyadihii iyo policygii dowladdii wasaarad waliba ay ku shaqeyso.
oo muddada dheera.
Imika waxaynu arkaynay wasaaradda caafimaad, wasaaradda beeraha oo kale, hawl wanaagsan. Food security baa laga hadlaya. Waa markii mararkii ugu horreysay Somaliland food security laga hadlay in la yidhahdo, moogtahay, dadka reer Somaliland sidee bay cunto aanay yani cunto dibadda waynu kasoo dejisanaynaa, laakiin inaynu soo gaarsiin karayna at least heer aynu idhahno waxa waddankeena kasoo baxaynu gaarsiinaynaa 50% inaynu gaarno, 30% inaynu helno 5ta sano soo socotay.
Fayaqabka cuntada.
30% ama 40 haddaynu 5ta sano la gaarsiiyo, waxaan malaynayaa inay yahay wax aad iyo aad iyo aad u weyn waddankeena inay tahay. Marka waxaan aaminsanahay in waxyaabo la qabtay. Waxyaabo kale oo la qaban karayay way jiraan. Anigu aan isleeyahay haddii dowladda iyo ay ku dhaqaaqi lahaayeen la qaban kari lahaay oo ka horeysa oo kale. Iminka biyahan laga soo qaadayo
Biishila Geedeeble.
Geedeeble dowladdu iyo dee mashaariicda faraha badan lagu bixiyey. Waxaan aaminsanahaa haddii la doonayo xukuumaddu inay 120-ka cisho kale inay magaalada Hargeysa la waraabin kari lahaa, oo waxa la yidhahdaa moogtahay 3 bilood baa lagu soo gaarsiinayaa Hargeysa biyaha lagu soo xidhayaa. Laakiin haddii dowladda xoogaa ay yara gujin lahayd, ay xoogaa lacag ay ku dari lahayd oo halkan shiftiga laga gala saddex shifti la geli lahaa, bil baa lagu soo gabagabayn lahaa.
Ha.
Ma fahantay?
Haye.
Wax weynna way u noqon lahayd. Marka meelo saas oo kale ah waan yara dareemaya oo la samayn karayay inaan sidii la doonayay, anigoo og dee baaxadda hawsha meesha taalla, madaxweyne cusub, wadankii ku cusub. Waad ogto madaxweynuhu dee miisaaniyaddii wadanka oo weliba intaan ilaa imika aan ka arkay miisaaniyada aad iyo aad u wanaagsanaa. Markii ugu horreysay 34% la yidhahdo development iyo horumarin wadanka la gelinayo, taasoo wax weyn ka bedelaysa. Aaminsanahay inay shaqo abuur fara badan iyo wadanka wax fara badan ay ka bedeli doonto. Marka guud ahaan waxaan isleeyahay waxyaabo fara badan oo la qabtay way jirtaan.
Waan gartay. Tayada xukuumadda lasoo dhisay ka waran, dadka mas'uuliyiin?
Tayada runtii markaynu eegno xukuumaddu waa xukuumaddan kolley anigu shakhsiyan aan aad iyo aad ugu qanacsanahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay, sababtoo ah waxaan dareemayaa dad dhalinyaraha in lagu soo inay hoggaanka yimaadeen oo ay maanta miiska talada wax laga jirayo ay dad dhalinyaro ay qayb ka yihiin, isla markaasna qayb fara badan oo bulshada ka mid ayadan horey cod aan u lahayn inay maanta ay cod leedahay.
Haye. Haye.
Tayadooda iyo siday noqonayso waqtiga ayaa qiimeyn doona, oo waqti yar bay joogaan, dad badan aan qaar badan aqoon shakhsiya iskuma lihin. Laakiin shakhsiyadooda qof ahaaneed markaynu qiimeynayno, markay 6 bilood ilaa adigu sanad markay joogaan ayuu qof waliba dee meesha uu isdhiga ayaynu arki doonaa. Laakiin imika ilaa imika waa xukuumadan odhan karayo isbedel bay ku samaystay nidaamkii hore dowladnimo ee horey u jiri jiray. Laakiin meelahan kaga soo horjeedaan aan isleeyahay malaa sidii la doonayo wax loogama qabanna way jiraan, oo kaba soo qaado kale yani dhinacyadan dowladda aan ku taageersanayo aniga kule wax weeyaan qaybta dhalinyarada laga siiyay, khaasatan inamada.
Haye.
Laakiin dhinacyadan kaga soo horjeeda wax weeyaan qaybtii hablaha iyo dumarka.
Haye.
Runtii waxaad moodaa marka dowladda aynu saa u eegna inay qaybtaasi ay aad iyo aad ay ugu yartahay. Madaxweynuhu sidaan ka filayey inuu dee qayb uga siin doono haweenka, aan ogahay saameynta ay ku leeyihiin xisbiga iyo guusha halka ay soo gaarsiiyeen, inaan sidii la doonayay inaan aan loogu hagar bixin baan aaminsanahay. Bulsho ahaana waddan soo korayeynu nahay, 60% ummaddeena la yidhahdo waa dumar. Inaynu beeshan ka dhigno, aynu dad meel fadhiyayno nidhaahno idinku waxba ma qabanaysaan, afkaanu wax idinkugu guraynaa, kuma horumarayno, waddankeena horumar kuma gaadhayo, ummad kuma noqonayno. Marka waxaan aaminsanahay xooggaa la leeyahay 60%-ka ee dumarka aynu fadhiisinay inuu madaxweynuhu siyaasada uu la yimaado uu kusoo kicinayo, weliba isagu role model u noqdaa, uu kusoo kiciyo oo uu ku daraa director agaasimayaashan guud ee la magacaabayo. Intaan ka warqabo laba hablood baa ku jiro, nasiib xumo labadiiba maanta kuma jiraan agaasimayaasha, labadiiba maanta igama muuqdaan inay saaxadda ku jiraan.
Wasiir. Agaasime madaxtooyada iyo kii shaqadii arrimaha bulshada.
Arrimaha bulshada Saare Basaas iyo Ina Xaaji Geyn, labadiiba maanta kama muuqdaan.
Haye.
Marka waxaan rajaynayaa maadaama madaxweynuhu uu horeyna u yidhi wareegtooyinkiisa oo ugu jirtay golaha wasiirada uu ku yidhi qayb ka siiya shaqooyinka hablaha, isla markaasna dareen gooniya uu isagu muujiye uu yidhi siifiyada laga keena habla kuma jiraan.
Howlaha.
Intaba waxaan filayay inuu madaxweynuhu isagu uu noqdo role model oo isagu xadhiga ka jiro, soo magacaabo hablo. Aan aaminsanahay hablo fara badan oo waxaa jira ragga ka karti badan, ka aqoon badan, ka hal abuursan, ma fahamtay, wadanka meel wanaagsan gaarsiin karaya. Marka meelahaas oo kale markaan eegana waxaan idhahdaa madaxweynuhu waxaa yara habbooneyd malaa inuu halkaa ku qabto, anigoo ogday madaxweynuhu inuu yahay madaxweyne waaqiciya oo wadanka aan ka bixin, nin intaasoo dhan soo joogay, og kaalinta ay dumarka ku jiraan. Aan maanta aniguna aan uga warramayn, cid kalena aanay uga warramaynin.
Waa gartay.
Laakiin
Arrintaa iminka dumarka oo kale saameyn nooceeyay ku leeyihiin nidaamka beelaha ay waddanka wax lagu qaybsadaa? Miyaan ayna suuragal ahayn in odayaasha iyo dadka siifiyada iyo usoo qaada in ay raggii doorbideen halkii dumarkii laga doorbidi lahaa?
way dhici karaysaa, laakiin meeshaan ka duulaya waxa weeyaan madaxweynuhu maalintii ugu horreysay golihiisa wasiirada uu la shiray wuxuu yidhi odana imakii keenin, cidina imakii keenin, anigaa dookhayga idinku xeshay, anigaa idinku aaminay kalsoonidan iyo inaad ila shaqayn karaysaan, aad gacan yarayaal idin noqon karaysaan, aan isbedelka iyo ujeedada iyo waxa aan doonayaan xambaarsanaya hamigayga dadkii nolol u bedeli lahaa inaad idinka tihiin.
Haye. Haye.
Madaxweynuhu waa isagaa yidhi. Waxaan aaminsanahay madaxweynuhu inuu ku dhacaas leeyahay inuu wax ka bedeli karayo nidaamka maanta Somaliland, qof sheegarayn karayo, ruxi karaya oo Aragtidan reer hebel ayaa dumar ma qaadanayaan iyo reer hebel waa sidaas, inuu madaxweynuhu isagu uu yahay ninka dee sanad waliba maqrib waqtigeeda la tukadaaye maanta meesha taaganay bedeli karayaan, filaya inay taariikhdiisana ay qayb ka noqoto, bedelina karayo hal abuurkaa leh. Waayo madaxweynaha dimuqraadiga isagaa la doortay, isagaa isku kalsoon, ma garatay? Aanu ku barbar taagannahay, ku taageersannahay, ku difaacayno hawshaas iyo hamigaas xambaarsan yahay, aanu kala midho dhalan doono insha Allah. Marka waxaan aaminsanahay inuu arrintaas soo gabagabeeyo, uu qayb laxaad le ka siiyo xukuumaddiisa.
Waan gartay. Madaxweynuhu markii la dhaariyey oo xilka si rasmi ula wareegay, laba qodob bay dadku aad isha ugu hayeen oo uu sheegay. Labada qodob waxay kala ahaayeen inuu wadanka cadaalad wuxuu ku qaymin doono. Arrinta labaadna waxay ahayd in uu ku tiirsan doono oo uu ka sudburin doono dadkii doortay oo dadka kale aan dooran u sudburin doono. Ogaalkaaga labada ballanqaad madaxweynuhu ma fuliyo maslada?
Cadaaladda maxaad ula jeedaa?
In ummadda si siman uu wax ugu qaybin doono.
Ummadda si siman marka aynu leenahay, haddaad u jeedid qaab beeleed, anigu taa waxaan u arkaa inaynu shakhsiyaadka aynu la doortay aynu ku qiimayno muxuu qaban karayaa min qiyaaskeenu.
Haye.
Haddii aynu maanta anigu aan victim u noqdo ama aan dhibano u noqdo reerkayga, wax laaliya waxay gaadhayna ma jirta. Adiguna berri baad u noqonaysaa, hebelna berri buu u noqonayaa.
Haye.
Laakiin kartida qofka inuu madaxweynuhu ku dooran karayo, inuu odhan karayo hebel waa qof wax qaban karaya, waxaan aaminsanahay fakarkan aan wada inuu isagu nolol u bedeli karayo, inuu horu socodsiin karayo. Marka madaxweynuhu uu qaab noocaas uu ku doorto, waxaan aaminsanahay ilaa imika dadka uu xushay inay yihiin dad karti leh, dad aan isleeyahay aqoon ahaan way dhisan yihiin, dad aan isleeyahay khibrad ahaan intooda badan way dhisan tahay. Marka anigu waxaan isleeyahay ilaa imika madaxweynuhu meel laga la yidhahda ma ogtahay, laakiin haddaynu doonayno dee reer hebel la shan ba haysataa, reer hebel la lix haysataa, dee dirty businesskeena inaynu ku noqono, waxaan umalaynaya iyadu waa weji kale weeyaan oo laakiin haddaynu ku qiimeynayno cidda uu meesha geysay positionka ma qaban karaysaa iyo ma hanan karaysaa, inaynu halkaa ku qiimayno ayaa aniga igala wanaagsan.
Haye.
Laakiin qof xil loo dhiibay inaynu dhibano uga dhigno, aynu ku nacno ama ku jeclaano reerka uu yahay, aniga waxay tahay inaynaan horumar samaynayno, inaynu 10 tallaabo aynu dib u gurayno inay tahay.
Si fiican.
Su-aasha kalena maxay?
Madaxweynuhu dadkii wuxuu sheegay ka codeeyey inuu u sadburin doono oo dadkii u codeeyey inuu ku tiirsan doono.
Dadka ka codeeyay haddaad leedahay dee xisbiga Wadani waxaan u malaynayaa iyo xisbiga UCID, xisbigan madaxweynuhu keligii ma leh.
Haye.
Meeshan Kulmiye, xisbiga Kulmiye daneeyayaal fara badan buu leeyahay, dad fara badan baa dee investment gashaday, dad badan baa dee intaasoo dhan xisbiga la soo halgamayo, aragtidooda iyo waqtigooda iyo intaba dee la barbartaagnaa. Xisbi kastaana dee waxa uu leeyahay dad noocaasa, ma fahantay? Madaxweynuhu keligii intuu iska soo cararay cirka kama dhalane, dee dad baa la soo shaqeeyey, dadkaasina sida isagu wax u doonayo ayayna wax u doonayeen. Dee marka inay ciddii dee saaxadda soo gashay waxay noqonaysaa dee dadkii la soo shaqaystay la mutaystay inay wax la dhistay, ma garatay? Laakiin nidaamkeena dimuqraadiyadeed bay burburinaysaa haddii ummad intay wax soo wada dhisato laga guro dhinacii kale aan waxba aan kusoo darsanayn, haddii xaggan loo soo raro dee xisbiyadii maxay noqonayaan? Muxuu xisbigu ka jiraa? Anigoo Maxamed ah dee berri waan iska tegaya, waan iska seexanayaa, hawshaydii iyo reerkayga iyo danahayga khaaskaa baan ku foofayaa. Dee berri bay le madaxweyne yimaada ay soo dooran ayaa soo kicinaya. Marka in aragtida noocaasi lafa inaynu dhiiri gelinaa aniga ilama qumana. Waxaan noqonaya markuu wadani hadduu qabsado wadanka inuu wadanigiisa dee dad baa la soo tabcay, dad baa dhowr iyo toban sannadood fakarkoodii iyo maskaxdoodii geliyey, dad baa maalkoodii gelinayay, dad baa aragti dhinacyo fara badan moral support u ahayo madaxweynaha markaas hogaamiyaha markaasi dee markuu dhinac ka ciiraba dhinac kale ka toosinayo la barbar taagnaa. Dee markaasi waa inay wada sheergareeyaan dee sidii ujeedadii midaysay.
Marka waa garbaad leedahay inuu haye.
Ha, ujeedadii midaysay sidii looga midho dhalin lahaa, dee dadkii ujeedada la lahaa unbaa ka midho dhalin karaya.
Ha.
Marka waxaan u arkaa inay tahay si wanaagsan.
Waan gartay.
Waan ku faraxsanahay inay dadku 99% ay Kulmiye yihiin. Kulmiye muuqdayo Kulmiye aan muuqan bay ay ahaayeen oo rag xagga hore saaraa iyo rag xagga hoose fadhiyay labadaba ay leeyihiin.
Haye.
Marka waa
Waan gartay. Waxaa la leeyahay qurba jooggu xukuumaddan cusub aada uguma niyad sama. Arrintaa waxaad kaga jawaabaysaa?
Waxaan u malaynayaa qurba joogga iyaga dowladdii hore aadna loogu xaman jiray.
Haye.
Waddankana meel baanu soo gaadhsiinay. Aan isleeyahay maanta meel wanaagsan buu ahaa.
Intii xukuumaddii Silaanya ay joogtay meel wanaagsan baan aaminsanahay in lasoo gaarsiiyey. Haddaanu qulqul joognahay iyo haddaanu qurba joognahayba, xisbiga waxa maanta maamulaya waa Kulmiye weeyaan. Kuwii shalay qurba joogka ku faraxsanaa qolqol joog ahaabaa maantana u badan.
Haye.
Marka waxaanu leenahay, ninbaa maalin dhexdaas hadla wuxuu yidhi inta shaarka iidu dharka iidu iskagoya ugoyan baanu sugaynaaye.
Haye.
Waxaanu is leenahay bal qolada qolqol jooguna meeshay waddanka gaarsiiso Daawada, waayo anagu 7 sannadood dee meeshaan soo gaarsiinay way muuqataa khibradii, waayo aragnimadii, xirfadii, wax fara badan inaan noqonay.
Daawada.
Marka waan ku faraxsanahay xisbiga dhexdiisa inuu competition uu ka dhex dhaco.
Haye. Oo loo kala safto qurba joog iyo qolqol joog.
Teramkana Teramkana bal qoladii qurba joog meesha wax gaarsiisay noo, teramkana bal qoladii qolqol joog. Laakiin waxaan rajaynayaa inuu twist yara dhici doono, kolley mix la oran doono.
Ha. Soo qoladii kale soo celiya.
Hala isku dhex xogaa hala isku dhex daro.
Laysku dhafo.
Ha.
Waan gartay. Waxaa jirtaa isla waxaan ku jirnaa xukuumadda cusub ee uu soo dhisay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dadkeenu waxay aada uga daaleen madaxweyne deegaanka isku xeeran yahay oo dadka ku xeeran ay yihiin dadkii deegaankiisa ahaa, maadaama madaxweynuhu uu yahay damal ummaddii oo dhami soo wada higsanayso. Madaxweynuhu tusaale ahaan madaxweynaha dadka ugu dhow dhow ee uu magacaabay waxa madaxtooyada, gaar ahaan qasriga madaxtooyada, waxaa ka mid ahaa nin la Maxamed Cali Bile oo ay madaxweynaha isku deegaan yihiin. Madaxweyne kan ka horeeyey, madaxweyne Siilaanyo, waxaa aada lagu dhaliili jiray wasiiradii madaxtooyada ee kala dambeeyey oo lalahaa dad deegaankiisa abuu soo dhaweystay. Tallaabada noocaasa ma ahayd mid madaxweynaha laga filiyey?
Qodobkani wuxuu ku noqonayaa marka kale dhinaca kale aynu ka eegno qodobkii aan ku lahaa qofka shaqada loo dhiibaya inaanu dhibana u noqon deegaanka uu kasoo jeedo.
Haye.
Waa mid weeyaan. Dhinaca kale markaynu ka eegno madaxtooyadu dee waa muraayadii ummadda weeyaan, muraayadii qaranka weeyaan. Way wanaagsan tahay codad fara badani inuu madaxweynuhu u maqlo oo dad qof walba ama bari ha ka yimaade ama galbeed ha ka yimaade meel uu ku hiireen karayo, dee wadda uu mari karaya inay jirtaa. Marka anigu laba siyood baan u kala saaraya. Midna waxa weeyaan ninkan odaygaad magacowday Maxamed Cali Bile iyo go'aankii madaxweynaha oo uu ku doortay Maxamed Cali Bile. Waxaan u aqaanaa nin waaya araga, hanan karaya, madaxtooyada isbeddel ku samayn karaya, hal abuur la iman karaya. Inkastaanan dhinacyo aanan isaga aanan ku taageersanayn, marka uu kelmaddan aqoon-yahan uu isticmaalo aan is idhaahdo kelmaddaas inuu iska reebo, oo kelmaddaasi anigu aan u arka dee inuu isyaro liidayo. Dee anigu kulley shakhsiyan intaan dadkaan ka aqaano, inkastay iska kooban tahay, dadka Soomaaliyadan aqaana dadka ugu aqoonta badan waa ilmo Ismaaciil Samatar. Weligeyna ma maqal iyagoo leh aqoon-yahan sheeganaya. Isaga iyo Jamaal Cali Xuseen ma garanayo meeshan ay kala yimaadeen kelmaddan aqoon-yahan. I don't know waxay qarinayaan, ma aqoontooda ay wax ka qarinayaan, ma dadka maskaxdooda ku ciyaarayaan. Qofku markuu yidhahdo aqoon-yahan, aqoon intee leeg baad haysataa? Weli maan arag labadoodu buugaag waaweyn oo aqooneed ay daabaceen oo maogtahay dee la publish gareeyo ama jaamacada ay lagaga dhigo ama hal abuur adduunka kusoo kordhiyey maan arag. Marka inkastaan jeclaa inuu kelmaddaas ka reebo, Maxamed Cali Biliisa uu ku adkaysto, waa nin aan aaminsanahay inuu wax badan uu soo kordhin karayo. Tan kale dhinacan madaxweynaha, go'aankan uu madaxweynuhu ku magacaabay masax waa mise mu ahayn? Runtii waxaan filayay inuu godka madaxweynuhu ka guuri karayo. Raximahullah madaxweyneheen hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, hadduu Cabdi Idris uu kaysaday isku deegaan ahaayeen, Daahir Riyaale, Cismaan Sheikh oo imika maareeyaha guud ee wadooyinka madaxtooyada uu mar uga ahaa wasiirka, Axmed Siilaanyo ilaahay ha sharfehe isaga laftigiisu uu dee Maxamuud Xaashiyo Xirsi ay isku deegaan yihiin kasoo jeedeen.
Iyo Xirsi.
Waxaan islahay madaxweynuhu maanta arrinta halkaasuu kusoo gabagabeynayaayo, dee duruufo laga yaaba inay kuwa kale ku khasbayeenna inaanay isaga haysanin, ma fahantay? Nin soo jeedo dee aragtidiisana meel mariyo oo ku hala adagna inuu yahay.
Haye.
Siyaasi ahaan waxaan aaminsanahay in muufka wanaagsan madaxweynuhu uu guuri kari lahaa, oo aan filaya dee gobolada bariga fog oo kale inuu qofku ka imanayo, meel kastoo qofku ka yimaado dan uu yeesho madaxweynaha uu heli karayo waddo iyo wadiiqo uu u sahli karaysaa inuu fariintiisa iyo waxa ay tabashada ay madaxweynaha hadday u baahdaan si sahlan ay ku gaari karayso, loo sameeyo dee access Ay dadku madaxweynaha ay ku qofka meesha fog ka yimaan Maxamed Cali Beriyo deegaankan Hargeysiyo, dee dadkaas aan aqoon fara badan aanu lahayn, aan ku xidhnayn, inuu dee ilan waa qof reer Somaliland oo xaq u leh inuu u helo access uu ku gaari karayo.
Marka waxaad leedahay taas waxay dabraysaa in dadkii si furan ay madaxweynihii u gaari karaan.
Ma dabrayso. Madaxweynuhu waa laga yaabaa inaanan imika aanan ogeyn fursado fara badan oo kale oo jira oo madaxtooyada oo access ay dadka dee ummadda reer Somaliland oo dhani ay ay u leedahay, ma fahantay?
Ay ku galaan, ay kula kulmaan.
Laakiin way jeclaan lahay, waan jeclaan lahaa inay noqoto muraayad madaxtooyada, muraayad la iska wada dhex arko oo dadkii reer Somaliland oo dhani ay si simana si yani ay ka dhex muuqan karayaan, ay ku wada faani karayaan.
Waan gartay. Haddaynu u soo noqono arrinta xisbiga, xisbiga Kulmiye waxa aada haatan loo hadal hayaa in uu ku soo fooleeyo loolan adag oo ku aadan guddoomiyenimada xisbiga. Waynu ogeyno madaxweyne Siilaanyo isagoo muddo kooban xilka madaxweynenimada haya ayuu wareejiyey. Waxaa la leeyahay tallaabada madaxweynahii hore qaaday madaxweyne Siilaanyo, madaxweyne Muuse Biixina ha ku dhiirado. Siyaasiyiin badan baa arrintaa ku doodaya. Xogogaal baa tahay, xisbiga ma in waxay tahay xisbiga iyo xukuumadda ay isku ladhnaadaan oo isku sidkanaadaan, mise waxay tahay in xukuumadda iyo xisbiga ay kala madax bannaanaadaan?
Runtii waa su'aal wanaagsan weeyaan. Horta ma jirto qodob sharci oo xisbiga u yaallo oo odhanaya marka madaxweynuhu uu ku guuleysto xilka waa inuu wareejiyaa guddoomiyenimada xisbiga. Qodob sharci oo odhanaya. Madaxweyne Siilaanyona waa madaxweyne Siilaanyo ahaayo aragtidiisa iyo barnaamijkiisa siyaasadeed oo u gooni ayuu leeyahay. Halkana madaxweyne Muuse jooga. Laakiin ka xisbi ahaan inaanu su'aal aanu isweydiinaa meesha khibraddii aynu ka soo dhaxalnay xisbigu inuu kala qaaraado oo xukuumaddii xisbi uu kala noqdo, miyaynu ku najaxnay?
Haye.
Maxay nagaga xumaaday? Maxaynu ka baran karaynaa? Anigu fakarkayga shakhsigaa markaan aaminsanahay, anigu uma arko sabab xisbigii maanta loo kala qaaro.
Haye. Iyo xukuumaddii.
Inaanu khibraddii iyo ayaamihii madowaaye xisbigu soo maray inaanu reed arooryo dib u qaadno, anigu ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay inay xisbiga iyo xukuumaddu ay sidaasay maanta ay isku yihiin ay isku ahaadaan, isagoo madaxweyne Muuse Biixi ka duulaya waayo aragnimadii iyo khibraddii aanu ka soo qaadan. Waynu ogeynoo mar baa madaxweynihii iyo halkan iyo xisbigii baa is haysta, guddoomiyihii baa is haysta, shaani baa la isku tuurayay, aynu maqlaynay inay de yani nabadgelyadii guud ee qaranka inay de mar ay ila xisbigu waa xisbi xaakim saameyn leh buu ahaa. Marka arrimihii oo kale inay soo noqdaan anigu ma aaminsan. Waxaa la yidhi waxa umusha u dana ayaa ilmahana u dana.
Haye.
Anigu waxaan aaminsanahay waxa xukuumadda u dana ayaa xisbigana u dana, waxa xisbiga u dana ayaa u dana, taasoo ah Muuse Biixi waa madaxweynihii qaranka weeyaan, hogaamiyihii xisbigii inta badan soo hoggaaminaya weeyaan xisbiga Kulmiye. Waa nin og isaga iyo tiimka iyo Maxamed Kaahini gruupka ku dhowdhoway, waa dad og xisbiga iyo meelaha yacni dhibaatooyinkii soo maray iyo sidii looga bixi karayay. Taasi waxay kalifaysaa inaynu ku adkaysano war haddaynu soo tijaabinay marka hore bal 5 sano iyo 7 sano oo qalalaasa oo xisbigiina halkan ku qaaran yahay, xukuumaddiina halkan ay ku qaaranto, power struggle dhexdooda uu ka jiro,
Loolan awoodda. Haye.
ha loolan awoododeed oo xisbigii uu ka jiro, inaynu bal dhinaca kale uga wareegno, hogaankuna uu sidiisii u ahaado, dee madaxweynihii qarankan oo ah dee nin waayo araga, xisbigana waayo arag ku ah oo intaas soo hogaaminayay, maantana ah madaxweynihii, inaynu bal isku hayna iminka oo xisbigu sidaa uu ku socdo, ciddii doonaysa inay dee hogaanka u tartanto in dee saaxad loo dhan yahay dee loo furo, madaxweynaha iyo xisbiguna dee la sameeyo saaxad ciddii doonaysa inay ku tartanto hogaanka xisbiga, dee almidaan waasaca iyana loo furo. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay inay habboon tahay inuu hogaanku u ahaado madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeen iyo gudoomiye wasiirka arrimaha gudaha oo ah gudoomiye ku-xigeenka xisbigu iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ah dee gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga, inay sidoodii ay dee u ahaadaan hogaankii xisbiga, isla markaasna dee Awood ahana dee qaar ay delegate gareeyaan oo dee dadka u madax bannaan ee gudoomiyaha golaha dhexe, xogaya, dee xubno fara badan baa madax bannaan oo gudoomiye ku-xigeenkii Axmed Cabdi, dad fara badan baa dee madax bannaan. Laakiin markay noqoto dee decision makerska iyo dee hawshii kale gudoonaa ay dee meesha joogaan, dee inputkooda iyo hawshooda ay ku yeeshaan, iyaguna ay ahaadaan dee xubnihii xisbiga hogaaminayay.
Waan gartay. Haddaynu halkaa kaga baxno xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda, xisbiga mucaaradka Wadani oo ah xisbiga hadda mucaaradka Somaliland ugu weynay, sida weyn idinla loolama, waxa uu dhowaan soo saaray isla markaasna madaxweynaha Somaliland ay u gudbiyey warqad ka dhan ah Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, waxaana uu codsadeen madaxweynahana ay ka dalbadeen in la kala diro xubnaha komishinka. Go'aanka xisbigu uu qaatay xisbi ahaan kolley horaad uga hadasheen oo madaxda sare xisbiguna way ka hadleen. Siyaasiyan maxaad is leedahay tallaabo noocaas ah ayuu xisbiga mucaaradka Wadani u qaaday?
Aad baad u mahadsan tahay. Anigu dhowr siyaabo fara badan baynu u turjuman karaynaa arrintan. Warqadaasay soo saareen mar baan akhriyo, labaan akhriyo, saddex baan akhriyo, afar baan akhriyey. Runtii horta marka hore warqaddu qaabkay u qoray aniga qaab luuqad sharci ku qoran ilama ekayn.
Warqaddii madaxweynaha u direen.
Warqadday madaxweynaha u direen.
Haye.
Waxaan u arkay warqad warbixin oo kale ah, qaab warbixineed oo kale. Markaad dhinaca sharciga ka eegtid ama aad telescope ka eegtid, aad ku dhawaatid, aad isha aad u sii saartidna, waxaa kaaga soo baxayay mararka qaarkood inay xisbiga iyo habka uu u galay doorashadu inay ahayd hab faldambiyeed abaabulan oo kale ah.
Haye.
Iminka kaba soo qaado kale, waxay yidhahdeen dad dhintay ayaa kaadharkoodii lagu codeeyey.
Haye.
Okay, sidee loogu codeeyey? Yaa ku codeeyey? Adigan wadaniga ahay saad ku soo heshay? Maxaad saameyn ku lahayd qofkan ku codeeyey? 1050 su'aalood baa ka dhalanaya oo loo baahan yahay inay ummadda u jawaabaan. May caddaynin oo may odhanin sidan weeyaan. Carruur yaryar baa codeysa oo sawiradoodii baanu haynaa. Okay, maxaad adigu saameyn ku lahayd? Xagee ka yimaadeen carruurtan? Yaa soo adeegsaday? Ma lacag baad siisay? Sidaad sawiradan ku heshay? Goobtay bay? 1050 su'aalood baa ayaa barbar yaalla. Maalinay hadlayeen oo daawanayay way yidhahdeen 1200 oo goobood baanu ka soo gudbinay cabasho commissionka ka soo gudbinay. Marka qofku yidha xisbi yidhaahdo goobaha guud ee Somaliland laga codanayo, markay 1600 iyo dhowr iyo afartan goobood ay ahaayeen ee 1200 laga soo gudbiyey cabasho, waxay u egtaho caddaan ah inuu ahaa faldambiyeed abaabulan oo la doonayay deegaan kasta oo aynaan cod ka filaynin inaynu kharbudno in lagu soo heshiiyey oo mu'aamarad loo dhigayay Somaliland iyo doorashadeeda oo cad inay ahayd.
Haye. Haye.
Ma garatay? Marka anigu waxaan aaminsanahay commissionka doorashooyinku inay qabteen howl aad iyo aad iyo aad u ballaadhan. Hawshay qabteen intay baaxadda la ekeyd iyo maxsuulka ka soo baxayna inay ahaayeen wax aad iyo aad u kala fog intan aynu ku qiimeynayna iminka ay qabteen doorashadii madaxweynaha marka aynu ka soo qaadno. Haddii iyagu diidan yihiin aan lena waa sidaa. Waxaa jira iyaguna dee observers baa jiray, niman korjoogayaal caalamiya jiray.
Haye.
Reportkoodii baan akhriyey, iyagana ay 3 wiig 4 wiig ka hor meelaha ay soo saareen. Runtii report aad iyo aad u caqiibo leh oo aad iyo aad u cajiiba ayay soo saareen. Meesha kaliya ay wax ka sheegeen waxa weeyaan irregularities baa jira bay yidhahdeen, yani meelaha ama xilliga la doonaya inaan la furin ama queue-yadu ay yara dheeraadeen ama mashiinku yara xumaaday. Marka wax noocaas oo kale waana wax farsamo ahaan iska dhaca.
Haye.
Laakiin markaad eegto habkii ay dowladda ay u soo abaabushay inay intaasoo goobood laga codeynayay, securitygoodii meel walbaba si wanaagsan loo adkeeyey, dadka nidaamkoodii, markaad eegtid hataa qaybta warbaahinta dowladda markay ka hadlayeen warbixintaasi, slots isku mida in mid walbaba la siiyo, mid walbaba barnaamijkiisa waqti isku mida la siiyey ayay soo bandhigayeen.
Xilli isku mid ah. Ha.
Laakiin inay weli xisbigu marka horena waan yidhi leadership failure baa meesha jira. Inaanu hoggaanku aanu lahayn awood uu ku qanciyo dadkiisii oo dumarkii iyo dee dadkii dahabka iyo diinaarka laga furay in habkii loogu noqon lahaa ee loo odhan lahaa war waxaanaynu xisbi baynu hayno, dee waynu guuldaraysanay, dee waqtigu waa fara badan yahay, oo dhinac kale xisbigu uga wareegi lahaa, in weli godololooyinkii xisbiga haystay in la doonayo in la qariyo oo lagu jeediyo meel aanay daaranayn dacwaddu oo ah commissionka doorashooyinka. Yani waxaan is leeyahay yani waxay inay dhaliilahooda iyagu ay ka faa'iidaystaan.
Laakiin inay isku dayaan inay iyagoo qarinaya dhibta hoostooda taala iyo waxa dhexdooda ka jira ee ugu horreysay tan maanta dee ay ku kala jaban yihiin ee hogaankooda uu ku kala jaban yahay, inay isku dayaan inay dhinac kale u duwaan oo ay kula galgashaan commissionka, anigu taa ma aaminsani. Dhinaca kale waxaan anigu aad iyo aad aan ula yaabanahay waqtiga lagu soo beegay warqadan iyo commissionka waanu kala noqonay.
Haye.
Waqti aad u xasaasiya inuu ahaa baan aaminsanahay, waqti aynu Soomaaliya is hayno inuu yahay oo wadanku dagaal micno dagaal aynu ku jirro weeyaan, oo loo baahan yahay dadka midnimadiisa in la ilaaliyo, la ururiyo.
Mm.
Waynu ognahay Soomaaliya dee waxaynu iska haynaa DP World bay leeyihiin iyo Berbera, idinku kama talin karaysaan, annagaa ka talinaa. Waxaynu ognahay halkaynu isla gaarnay, UNkii bay waraaqa u qoreen, EU bay u qoreen, meel walbaba way u qoreen oo dagaal diblomaasiyadeed oo khayral caadiya ayay nagu soo qaadeen.
Ah.
Inaguna kii baynu dee retaliation aynu ka samaynay, aynu ka jawaabaynay, inagoo xukuumad dad waxaynu oo dhan aynu ku sii jeedna sidaynu iskaga celin lahayn dadka aynu ku soo duulay, inuu wadani dhabarka inaga togto oo uu khilaaf dhexdeena uu soo geliyo, ummaddii uu yidhahdo mar labaad baan kala qaybinayaa, kala dhufanayaa, si aynu u noqono dad jilicsan. Waxaan arkaa taasina inay tahay khalad weyn oo siyaasi oo qarankan iyo ummaddan laga galo, weliba khiyaamo qaran baan anigu arkaa inay tahay.
Mm. Waan gartay. Hadda magaalada Hargeysa ayaad joogtaa. Wadankii ayaad soo gaadhay, kulli muddaad ka maqnayd wadanka. Muuqaalka guud ee wadanka maxaad is leedahay horumara waa la sameeyey, maxaa dib u dhacee jira?
Walahi niyow, waqti yaroo kooban baan weli joogaa.
Haye.
Magaalada Hargeysa dhinacna umaan dhaafin.
Haye.
Inta badan anigu iminka muddadan intan aan joogana dhakhtarka weyn iyo meelahaas u badnaayo, sidaan kuu sheegay mar hore, hooyada iyo xanuunsanaysaan ayaan u imi.
Mm.
Runtii waxyaabo fara badan oo la qabtay, alxamdulilah, maasha Allah, oo lagu faani karayo intaan waddanka ku maqnaayo fara badan way jiraan. Waxaa ka mid ah waddooyin fara badan oo aanan Hargeysa aanan ku ogeyn oo dhinac walbaba magaaladii laga jeexay, haba iska itaal liitaane, laakiin dee isu socodkii berigii hore siduu ahaan jiray aad iyo aad u sahlay inay jiraan, inkastay weli aad iyo aad ciriiri u yihiin oo loo baahan yahay waxyaabo fara badan oo dee waqti badan aan qaadan oo juhdi badan aan qaateen oo dowladda hoose ay qaban karayso, ama aqoon darra ka hata ama dee iska caajis iyo iska soomaalinimo iyo dee iska shuqulkeena ha iska noqdaane la qaban karayana ay jiraan.
Mm. Haye. Mm. Haye. Ha. Haye.
Intanan dhakhtarka weyn aan runtii aan joogay, dee halkii berigii hore uu yaallay iyo halka uu maanta u yaallaa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn oo farqi aad u weyn baa u dhexeeya, inkastoo wax aad u weyn ay harsan yihiin oo halkaynu doonayna inuu caafimaadkeena u gaadhay ama adduunka u gaadhsiisan yahayna wax fara badan fara badan fara badan ay noo dhisay.
Mm.
Laakiin waxaa ku farxad gelinaya markaad aragtid dad aan boqolaal aan ku qiyaasayo ama dhakhaatiir yaryar oo imika soo kacda junior ama nursing oo sidaa wada yaacayo, indhahooda aad ka arkaysid dee moogtahay rajada iyo sida ay doonayaan inay wax u qabtaan oo yaacaya aad dhakhtarkii aad ku arkaysid. Haddana dhinaca kale markaad aragtid dee sida dhakhtarada seniorkii ay ugu yaryihiin ama aanay shaqada aanay inta badan aanay aad u yara dareemaysid inuu dee dadka seniorka meesha uu ka yara maqan yahay, iyada laftigeedu way jirtaa.
Mm. Mm.
Midda kale, waxyaabaha kale dee iyaduna inta badan aad arkaysa waxaa ka mid ah dhaqan baa iska jira moogtahay dadkeena Soomaalida ahaayo. Waxaad arkaysaa emergency-gaad galaysaayo, qofka halkaa ugu dambeeya, qofka halkaa ugu horreeya, mid waliba inuu qayliyo halkaa su'aashiisa uu ka sheegto, hadalka la iska soo gaarsiinayo.
Halkaas hadalka la isu soo gaarsiinaya.
Taasina wax dee bulshadeena iskaga beeran oo loo baahan yahay, laakiin dadkii beesha kaha inay daawacayaan.
Haye. Iyo dadkii patientka bay dhib u
Meesha keliyaan ku arkay taa kantarooshay waa qaybta keliya oo qofkii loo ogol yahay ama inuu qof keliya la fadhiisto ama keligii loo ogol yahay ama lagu odhanayo meesha oo qofka kaba, yani qaybta keliyaan si wanaagsan bay u kantarooshay.
Mm. Mm.
Taasaan rajaynayo wax fara badan maaha, laakiin dhinaca kalena in lagu yaraa daro haddii sidan dhakhtarkii loo qalabeeyey, loo hagaajiyey, shaqaalahan faraha badan uu joogo, sidii loo maamul lahay dee moogtahay inta yare kalena looga saari lahaa, waa wax aad iyo aad u fudud.
Mm.
Laakiin guud ahaan waan ku faraxsanahay meesha uu waddanku marayo oo meelaan aad aad aan is leeyahay dee xisbigii Kulmiyaad ka tirsanayd wax buu ka qabtay, contributionkii iyo waxaad yani juhdiga aad gelinaysay dee yani kumaad khasaarin oo yani wixii qasdigaaga iyo niyadaada ku jiray dee wax fara badan baa qabsoomay marka loo eego dee dhaqaalaheena iyo nolosheena, wax fara badan baa qabsoomay oo waxaan is leeyahay.
Haye. Mm. Mm. Si fiican. Dhinaca ganacsiga iyo horumarka ganacsiga ee wadanka, maxaad isaga ka tilmaami lahayd?
Ganacsigu horta dee ganacsigu qaybtan private sectorku waa qaybta ugu muhiimsan ee waddanka inta badan soo halkan soo gaarsiisay. Waxaa Ay ka qaateen nolosha dalka iyo dadkaba qeyb aad iyo aad u shariif oo aad iyo aad u wanaagsan. Inkastoo waqtigan imika la joogaa dee dhibaatooyin fara badan aan ganacsigii iyo ummadiiba ay ku xiran yihiin oo inflationku iyo sicir bararku uu aad iyo aad u sarreeyo, dee noloshii dhinac walbaba uu taabtay. Iyadoo doorasho laga soo baxay oo dee dadkuna lacag badan aad iyo aad u badan la isbengareeyo, dadku dee wax fara badan sidii hore aan ahayn, laakiin still dee faa'iida jirto, dadku businesska si wanaagsan buu u shaqeynayaayo, wax waliba way cararayaan oo dee si wanaagsan bay weli ay u shaqeynayaan, oo waxaad moodaa private sector weli inuu xoogan yahay baa ii muuqata oo uu xoog uu leeyahay.
Aad iyo aad. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabgabadii waraysigan gaarka ee aynu ka qaadaynay afhayeenka guud ee xisbiga Kulmiye ee dalka Britain, mudane Maxamed Cabdi Aadan Raambe. Maxamed, aad iyo aad baad mahadsan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay daacad.